Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaara oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maalinta qaaxada adduunka oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wafdigii Puntland uga qayb galayay shirkii barnaamijka hiigsiga cusub ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabad lagu xusayay maalinta qaaxada adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe, taasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Wafdi isugu jira odayaal iyo siyaasiyiin oo ka qayb galaya wejiga labaad ee shirka maamul u sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Maalinta qaaxada adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Muqdisho iyadoo ayna ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta qaaxada adduunka oo Muqdisho lagu qabtay waxaa soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana waaxda caafimaadka ee wasaaradda, waxaana ka soo qaybgalay xubno ka socday ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Doctor Luul Maxamed Maxamuud oo ka mid ahayd xubnihii madasha ka hadlay kuna hadlaysay magaca dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigtay talooyin muhiim u ah yareynta saameynta cudurka qaaxada.
In dhakhaatiirta la baro inay helaan aqoon ku filan oo ay go-aanka ku gaari karaan. Tan kale oo ayadana aada u baahan waxaa waa qofku marka laga helo inaa hal qof daaweysato, TB ma ku daaweysanto, in la raaco wax la dhaho trace contact, in contactiga la raadiyo, taasaa cudurka lagu yareyn karaa. Marka qofka markaa ka daaweysa TB, haddii uu sourciga ama meesha uu ka qaadayo weli ay maga guriga joogo qofka, haddana mar kale kusoo dhacay, gaar ahaan carruurta. Marka waxaan u baahnaan lahayn ayadana inaan helno oo ah inuu marka qof positive noqdo in gurigiisa la tago, sida adduunka looga shaqeeyo, guriga la tago, lasoo fiiriyo meeqa qofaa positive ah, hadduu qofka iskuul ka qaado iskuulkii meeqa qofaa positive ah, si cudurkii loo yareeyo. Marka taasna in aada looga shaqeeyo oo contactiga in la raadiyo ah. Tan kale oo aada u muhiim ah waxaa waye infectious control, oo ah meel kasta oo la isugu yimaado inuu jiro cudurka inuusan ku faafin.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka ayaa sababaha ugu daran ee dhaliya cudurkan ku tilmaamay tayada daawada loo isticmaalo qaaxada oo aada u liidata, taasi oo eedeeda uu ku sheegay inay leeyihiin ganacsatada daawada iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, kow, waxyaabaha keenay maxay tahay? Way sheegeen dhakhaatiirtii, waa daawooyinka aan tayada lahayn. Daawooyinka aan tayada lahayn halkay ka yimaadaan? Daawooyinka aan tayada lahayn waa daawooyinka hay-adaha ku howlan hawshaas iyo wasaaradda caafimaadka ee xoogaalka u ahayn oo ku yimaado si burcadnimo ah, waana suuqeena waxaa filaya maanta weliba cudurka TB-da keliya maahe, cudurro badan maanta waxay la raysan laayihiin waa daawooyinkan suuqleyda iyo ganacsatada daawooyinka ay keenayaan oo aanan nuxurkii Daawo aysan lahayn. Waxaanu aragnay, haddaan example soo qaato, bukaanu daaweynaynay oon cudur peptic ulcer ka daaweynayna, boog calooleed, daawa u qornay. Daawada haddii lasoo qaado ku raysan waaya, la baaray, waxay ahayd weliba mar hore, waxaa la ogaaday daawadaas inay bur kaliya ay ka samaysneed, aysanba nuxurkii ama waxa la yidhahda active ingredientkii daaweynta uusan ku jirin. Taas marka bukaankii bur qof cunaayo ma raysanaya? Marka waa maya. Balse waxay sii xoojinaysaa arrinta TB da markii la gaaro resistancega ama adkaysigii, halkaas markuu ku adkaado uuna sii gudbinayo weliba bukaankii. Dhibaatooyinka maanta ugu weyn waa midda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi ayaa si looga hortago qaaxada ku taliyey in laga shaqeeyo sare u qaadista nadaafadda.
Mawduucan waad ogtihiin dalkeena dhibaatooyinka uu ku haan jiray TB-da qoftii ku dhacdo ilaa ay xad waa la karantiili jiray, meel gaara la gey jiray, dadka waa laga sooci jiray. Wuxuu ahaan jiray qof takooran uu ahaan jiray. Qofkaas isagaa bulshada lama soo dhexgelin jirin, farahana waa lagu taagtaagi jiray. Wuxuu ahaa cudur la isku ceebeeyo. Maanta waxaan joognaa inaan la isku ceebeynin, inaan iska daaweyno, iskana daaweyn karno, sheegan karno ayaan joognaa maantay. Marka waxaad moodaa marka cuntooyinkeena badanaa dariiqay iska waran yihiin iyagoo qoyan. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen TB-dan iyo cuduradeeda kulli waxaa deegaanka way isquseeyaan. Haddii deegaankaas qofka TB-da qaba halkaan macruufta ku tufo, ku qufaco, uu ku tuuro wixii istaasho uu ku tirtirtay, dad kale wuu gaarsiinaya. Marka waxaan rabnaa deegaankeena si uu noqdo deegaan nadiif ah, dadka waa inaan ka wacyigelinaa dariiqyada iyo goobaha ay candhuufta ay ku tufaayaan.
Cudurka qaaxada ayaa ka mid ah cudurrada saameynta ku yeesha bulshada Soomaaliyeed, iyadoo iminka aanay jirin xarumo rasmi ah oo lagula dacaalo laguna daaweeyo cudurkaasi qaaxada. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ayaa waxaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb gala mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Injineer Axmed Cismaan Dhoore oo ka hadlay ugu horeyn munaasabadda ayaa wuxuu ka warramay sababta munaasabadani loo qabtay iyo qaabka loo soo dhaweynayo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka Banaadir.
Salaan ka bacdi, runtii caawa waa farxad inaan wax gobolka Banaadir hore looga baran inaan caawa degmadii Xamar Jajab oo cusub inaan ku qabanno barnaamijkaas oo ah inaan soo dhaweyno maamulka gobolka Banaadir xubinta loo magacaabay dhanka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ah saaxiib igu weyn run ahaantii gobolka Banaadirna ku weyn asxaabta hadda joogto oo runtii laga yaqaano, asagoo wax badan aan isla soo qurbaynay. Marka annagoo reer Xamar Jajaba waxa ay garteen bulshada reer Xamar Jajab ku nool in maadaama guddoomiyihii hore ee booskaas taagnaay oo halkaan ku dhintay walaalkeena halkaan lagu soo dhoweeyo, la dhaho walaal waxaa tahay walaal jira, kusoo dhawaaw degmada Xamar Jajab, kusoo dhawaaw shacabka reer Xamar Jajab.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka mudane Maxamed Axmed Diiriye oo asna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay.
Anigana waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu iga dhigo midkii ku guulaysta xilkaas loo magacaabay. Waxaan rabaa marka intaas inaan uga gudbo saaxiibaday gobolka Banaadir waa aaday ii ammaaneen, laakiin waxaan aaminsanahay inaana maaragtay intaasoo dhan aana qaban. Annaga haddaan gobolka Banaadir nahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo madaxa noo ah iyo kan ugu hooseeya oo maaragtay gobolka Banaadir laga yaabo maaragtay inuu yahay shaqaalaha ugu hooseeya, waxaan aaminsannahay gobolkan Banaadir markii aan nimid wax badan inaan ka bedelnay, wax badan in laga bedelaan aaminsannahay, waana muuqataa. Haddana waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan inaan kusii tillaabsan doonno muddada aan sii joogi doono.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka kadib markii uu ku geeriyooday weerarkii Central lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka siyaasadda ee gobolka Banaadir. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo dib ugu laabtay wafdigii Puntland uga qaybgalayay shirkii barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland oo uu weheliyo agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland ee Neesha ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo kadib markii ay ka soo qayb galeen shir looga hadlayay higsiga cusub ee New Dealka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey.
Waxaa sharaf noo ah gegida diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo inaan ku soo dhoweyno wafdigii ballaarnaa ee dowladda Puntland uga qayb galay shirkii caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ee New Dealka ahaa iyo wasiir agaasimaha guud ee hay-adda waddooyinka Puntland BHA. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland Cali Axmed Faatax ayaa ka hadlay ujeedka iyo ka qaybgalayaashii shirka New Deal.
Aniga iyo guddigii aan hogaaminayay waxaanu ka nimid hadda ka soo degnay diyaaradda shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo New Dealka ahaa. Sidaad ogtihiin, shirka SDRF baa la yidhaahdaa, waa shir muddo badan soconayey oo laga hadlayo mashaariicda horumarinka ah, horumarka loogu talagalay Soomaaliya, dowladaha qaramada, maxaan ku yidhahdaa, dowladaha midoobay ee Yurub. Shirkaas wuxuu ahaa shir maalin socday, shir aad iyo aad uga soo qayb galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobollada, maxaan ku yidhahdaa, federaalka ah, Puntland iyo Jubbaland iyo South West gobolka loo yaqaano iyo gobollo kaleeto ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad buu u qiimo badnaa shirkaasi. Waxaan filayaa inaanu insha Allahu guul ka soo hoyin doono insha Allah.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi Nuur Aadan, agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka, ayaa sheegay muhiimadda Puntland uu u leeyahay shirka New Deal oo ay u matalayeen dowladda Puntland.
Shirkanina wuxuu ahaa shirkii dhinaciisa levelkiisa oo kale ahaa ee markii koowaad dalka gudihiisa lagu qabto. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan donoriskii ama dadkii deeqda bixinayey. Waxaa ka soo qayb galay shirkan noo furay noona xiray wasiir ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa fadhiyey wasiirada qorsheynta ee dowladaha ku midoobay dowladda federaalka. Annagoo ka Puntland ahaana waxaanu ka rajaynaynaa shirkaa guul iyo barwaaqo haddii Alla idmo. Ummadda reer Puntlandna waxaan u sheegaynaa haddii Alla idmo inaanu saamiga aan ku lahayn ka heli doono haddii Allah awoodda la ogolaado, iyadoo waqtigu uu yar yahay oo 18 bilood keliya ay ka harsan tahay New Dealka. Waxaanu jecel lahay bilaha soo socda in loo gudbo implementationkii ama fulintii mashaariicda. Aad baa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Garowe waxaa iyana lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta qaaxada adduunka, taas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Xuska maalinta qaaxada adduunka oo sanad walba 24-ta bisha Maarso laga xuso dunida oo idil ayaa munaasabad lagu maamuusayo lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, bahda caafimaadka, hay-adaha arrimaha caafimaadka kala shaqeeya Puntland iyo ardayda wax ka barata macaahidda caafimaadka ee ku yaala magaalada Garowe. Inta ay socotay munaasabadda waxaa madasha laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo sidoo kale madasha lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya khatarta cudurka TB-da iyo daweyntiisa. Sanad kasta waxaa u geeriyooda cudurka qaaxada dad tiradoodu gaarayso 1.5 milyan oo qof, iyadoona daqiiqad kasta ay u nafwaayaan ilaa 3 ruux. Bishii Janaayo iyo Februari ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa ilaa 7 qof laga helay adkeysiga dawada, haddana aan helin dawada, sida uu sheegay xiriiryaha shaybaarada ee xakameynta qaaxada Maxamuud Maxamed Xuseen.
Waxaa jira ilaa iyo 7 qof oo laga helay adkeysiga dawada inta u dhexaysay Janaayo iyo February, haddana aan helin dawadii. Sababtuna waxay tahay Waxaa joogsaday aqbalaadii dawada heerka labaad, waa second line treatment, ee laga heli jiray dadka laga soo siin jiray Hargeysa MDR Center, waana arrin culayskeeda leh oo Puntland u taalla maanta inay dhaqaajiso. Waxaa jira 9 milyan oo qof oo laga helay xaalad qaaxo oo cusub sanadkii 2014-ka. 1.5 milyan oo qof ayaa u nafwaaya cudurka dartiisa sanad walba. 3 milyan oo qof ayaa ah kuwa aan la baarin ama aan la daaweyn ama si rasmi ah aan isaga diiwaangelin mashruucyada waddaniga ah ee xakamaynta qaaxada ee adduunka. In badan oo ka mid ah waa u dhiman doonaan ama waxay qaadan doonaan daaweyn aan la aqoon, laakiin inta badan cudurka waxay ku fidin doonaan dadka kale sida ay qabto Ururka Caafimaadka Adduunka.
Doctor Axmed Xaaji oo ah madaxa isbitaalka qaaxada ee Garowe ayaa sheegay in isbitaalka Garowe uu ku guuleystay in lagu daweeyo 3000 oo qof kuwaasi oo qabay cudurka TB-da.
Ilaa iyo 3000 oo qofna waa lagu daaweeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 3000-daa aduu 85% successful uu dhacay daawadoodii. Waxa hadba sanad walbana way soo kordhiyaan oo meesha waxaa ka baxaysa xishoodkii, istigmadii, cabsidii. Dadku way la qabsanayaan daawada inay soo qaataan oo ay waxba iyagoo cuqdad ka gelin oo cabsan inay tagaan isbitaalkooda, ay soo cunaan daawadoodii, ayna soo noqdaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Aamine Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegay in cudurka qaaxada haddii dawadiisa la qaato qofka uu bogsanayo, bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqay in dawada ay si fiican u qaataan.
Waxaa jirtay case maalin dhaweyd aanu kula kulannay cusbitaalka. Nin baadiya laga keenaya wuxuu yidhaahdaa mar walba waxay baranaya ruug, bararka ruugga TB waxa kaga dhacday ruugga keliya yaa loo qaado inay feeraha keliya ku dhacdo. Waxaa rabnaa inay lafaha ku dhici karto, kala goysyada ay ku dhici karto, meel walba ay cudurka TB ku dhici karo. Waxaa looga hortegi karaa tallaal.
Cudurka qaaxada haddii dawadiisa la qaato oo aan la joojin, cudurkaas wuxuu yahay cudur laga dawoobayo. Haddii kalese aad joojiso dawadii oo aad cudurkii aad kala goyso, waxay ku noqonaysaa wax aan hadhowtala dawoobi karin, sida MDR oo kaleeto hadda la sheegay, sida ay muuqato saddex case inay jirto.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta dowladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed sanadihii dambe ay fahmeen qaadashada dawada cudurka TB-da, taasina ay sahashay in bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ka badbaadaan khatarta cudurkaasi.
Xanuunkan dhibka uu leeyahay adduunka globalka lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo, isla markaana loo sheego inuu leeyahay daaweyn. Fariinta caafimaadka ee halkan laga diyaariyey baana loogu filan haddii TV iyo idaacadaha laga sii daayo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac Cali ayaa sheegay dhankiisa in dowladda Puntland dadaal dheer ugu jirto sidii dadka Puntland uga badbaadi lahaayeen cudurka qaaxada.
Waxaan caddaynaynaa in aan dadaalka dowladdu iyo awooddeeda karaan wixii karaankeeda ah in ay barnaamijkan ku taageerayso una qareemayso, geed dheer iyo geed gaabanna aan u fuuli doonno xakamaynta iyo taageeridda khubarada ku hawlan inay xakameeyaan cudurkan oy daaweeyaan oo ay iyagoo annagoo raacayna talooyinka ay soo jeediyaan mar walba. Markaad qabsataa u daran bulshooy qaaxada la dirir qaybkan aan tiigsanay.
Halku-dhigga sanadkan ayaa ahaa raadi dawee si qof walba uu u caafimaado. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareebna waxa ay sheegayaan in wafdi isugu jira odayaal iyo siyaasiyiin kuwaasoo ka qaybgalaya wejiga labaad ee shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ay maanta gaareen magaalada Dhuusamareeb. Warbixintaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Wafdigan ballaaran ee maantay diyaaraddiisa day ka soo degatay garoonka duulimaadyada degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa hogaaminayay Ugaas Cabdulaahi Xaashi Faracadde, waxaana ka mid ah xubnaha socdaalkiisa ugaaska ku wehelinaya Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo sidoo kale Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari.
Sidoo kale xubnaha la socda wafdigan waxaa ka mid ah Abukaate Gurxan iyo Cali Tooyo. Wafdigu markii ay soo gaareen garoonka duulimaadyada degmada Dhuusamareeb, si diiran waxaa u soo dhoweeyey qaybaha bulshada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb. Ugu horreyntii waa kan Cabdiraxmaan Diinaari iyo Cali Tooyo oo ka warramaya ujeedka ay u yimaadeen magaala madaxda gobolka ee Dhuusamareeb.
Uu leeyahay shirku aan Xamar u aadnay dhammaanteenna, mataqaanaa hawshii dhankaana ay gabagaba ka tahay, Xamarna ka soo gabagabowday baanu u soconnaa. Waxaan marka ugu dambaystii aan u mahad celinaynaa bulshada iyo cuqaasha iyo salaadiinta nagu soo dhoweeyey mataqaanaa garoonka diyaaradaha.
Maantana waxaan u nimid inaan dhammaystirno, isla markaasina aan iska waraysanno, islana qaadanno go'aanno xubnihii shirka joogay ee horey u joogay. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku dhammaadaan si guulah, annagoo ku faraxsan inaan shirkeennii ku soo noqonnay, runtiina la dhihi karo guulo dhexalgal ah oo ay u aaydo dadka gobolladan kala duwan ee Mudug iyo Galguduud ku nool.
Ugu dambeyntii waxaa isna saxaafadda la hadlay Abukaate Gurxan oo ka mid ah xubnaha wafdiga ee maanta yimaaday magaala madaxda gobolka, isagoona ka hadlay arrimo dhowra.
Arrintii nabadoonka ee Guriceel ee Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay maraysaa qaabkii ugu dambeeyey, waxaana la isla qaatay oo dowladda ay go'aamisay in guddi heer qaran ah iyo guddi Ahlusunna Waljamaaca ah ay dhammaystiraan artiikalkii ka dhimanaa ee gogol udhiggii heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Shirweyne dib loogu eegayo waxbarashada Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Shirkan dib loogu eegayo waxbarashada Somaliland ayaa saaka ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay shirkaasi hay'adaha Somaliland kala shaqeeya waxbarashada, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, brofeserada jaamacadaha iyo welibana saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Faarax Cilmi Geedole.
Waxaan runtii jecelahay in saddex arrimood aan xoogga saarno inta aan joogo wasaaradda waxbarashada. Ta ugu horeysa oo noqonaysa tayeynta macalinka iyo ardayga, in la xoojiyo waxbarashada practicalka sida technical instituteski iyo applied technology-ga, iyo in xoog la saaro bulshada qeybta ku dulman waxbarashada ee ah special needska. Runtii wafdigayagii markii ugu dambeysay Nairobi tegey ee la kulmay hay'adaha caalamiga iyo deeqbixiyayaasha, arrimaha ugu muhiimsan een ka hadlaynay saddexda qodob ka mid bay ahaayeen. Haddii Stephen wuxuu i weydiiyey maalintii dhoweyto beeraha markaad ka hadashay waxbarashaad ka hadlaysay, miyaad ogeyd in meesha lagu magacaabayo? Waxaan kuu sheegay baan ku idhi inaan macallin ahaa, dareenkaasina igu jiro. Runtii aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay saraakiil ka socday hay'adda UNICEF iyo welibana Midowda Yurub, waxaanay sheegeen inay mar walba Somaliland ka taageeri doonaan sidii ay ardaydoodu u heli lahaayeen waxbarasho tayaysan, iyagoo ballan qaadayna inay kobcin doonaan aqoonta ardayda reer Somaliland. Kulankan oo ahaa kii labaad ee ka furma Somaliland ayaa soo gabagaboobi doona maalinta beritola. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta qaaxada adduunka ayaa wasiirka caafimaadka ee Puntland waxa uu maanta xariga ka jaray xarun cusub oo lagu daweynayo dadka qaba xanuunka qaaxada, taasoo laga hirgeliyey degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Saciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe.
Munaasabadan xarigga lagaga jariyey xarunta lagu daaweeyo cudurka qaaxada laguna xusayey maalinta qaaxada adduunka oo maanta ku beegan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Gardafuul Cabduqaadir Yuusuf Maxamed, duqa degmada Baargaal Abuukar Axmed Yuusuf, odayaasha dhaqanka, howlwadeennada caafimaadka, haween iyo dadweyne kale. Doctor Cali Xasan Aw Cusmaan, mareeyaha mashruuca xakamaynta qaaxada Puntland oo ka hadlay goobta, ayaa ka waramay cudurkan, isaga oo sidoo kale inaysan qarsan cudurka qaaxada oo ay tagaan xarumaha si looga daaweeyo.
Marka maanta wacyigelinta ayaynu pressure-ka saaranaa oo ah in dadka TB-da isaga shakisan oo 2 toddobaad iyo ka badan qufac isku arka inay xarunta tagaan. Xarunta baaritaankeedu waa lacag la'aan, daawaduna waa lacag la'aan. Keliya inaa adigu tagtid oo isi soo baartid ayay ku xidhanta. Marka waxaan u malaynayaa safar dheer in la geli jiray oo Boosaaso, meesha ugu sokaysa Boosaaso la aadi jiray, kharash badan la geli jiray, maxaa la dhahaa, rafaad badan la mari jiray. Haddii marka gurigiinii laydinku keenay maanta barnaamijka saasa, waxaan u malaynayaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Istanbul baa waxay tiri, waxaan rabnaa wixii lagaga soo leexday laamiga inaan halkan ka helno. Waa mid ka mid ah wixii dadka laamiga joogay ay helayeen.
Halkudhigga sanadkan ayuu ku sheegay Doctor Cali Xasan oo Cusmaan inuu yahay raadinta bukaan qaba cudurka qaaxada si looga daaweeyo loona helo qof caafimaad qaba. Maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka Gardafuul waxay goobta kusoo dhoweeyeen wasiirka, sidoo kalena waxay usoo gudbiyeen baahyo caafimaad oo deegaanku tabayo.
Marka waxa weye TB-shada wax weyn ma ahan sidaan niigu sheegnay oo dhakhaatiirtan hore niigu sheegeen, waa wax yaroo basiida, laakiin markaa qarsatid wuu ku qarsanaya xaqiiqdii, oo ummadoo dhan reerkuu kaa burburin oo dariskuu burburin oo shacabkuu burburin. Insha Allah intaan taa la gaarin, qofka bini aadamka kolley waxa weye wasiirkii iyo dhakhaatiirta kalena way sheegeen, wasiirkana way iga dambeyn doonaa, waa wax fudud.
Baahida caafimaadka waxaan u baahannahay cisbitaal guud. Haddii Xiji waa aragtay buurtaasaa ujeedadoo dhan waxaa degan dad badan, dadka magaalada ku nool saddex jibaarkood baa ku nool xoolo dhaqato. Xiji baa ku yaala, waa meelaha maarata camuudka u ah dhaqaalaha magaalada. Marka dad camuudkaas aanu meesha aan ku hayno, dadkii hadday ka soo dhacaan ama dhibaato ay ku timaado accident, waxay imaadaan MCH-ka. Baddaas oo dadku iyaguna u risaaqo tagaan, haddii wax incident kusoo dhaco waxaa loo yimaada MCH-ka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland oo munaasabada soo xidhay ayaa sharaxay habka loo kala qaado cudurka qaaxada iyo inuu yahay cudur si fudud loo daweyn karo haddii daawada la joogteeyo. Wasiireenow ayaa sheegay in wasaaraddu ilgaara ku eegi doonto goobaha laamiga ka durugsan sida deegaanka Baargaal, isagoona ballan qaaday inaysan dadaal kala hari doonin sidii loogu istaagi lahaa wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada.
Faraxsanahay inaan maanta Baargaal joogo, aan kala qayb qaato maalinta xuska adduunku isku raacay in lala diriro bahalka cadowga nagu ah, waa cayayaanka bakteriyada ee malaariyada ee TB-da sababa. Magac bay leedahay, waxaa la yidhaahdaa mycobacterial tuberculosis. Haddii aan maanta kusoo guulaysanay wasaaraddii iyo gobolkii iyo degmadii iyo bahdii caafimaadka iyo dowladdii in xaruntaas aanu halkan ka dhisno. Ogaada, gobolkan wuxuu ka mid ahaa gobolladii waagii 18-ka gobol dowladdu ay maamuleysay, Soomaali is haysatay. Wuxuu ka mid ahaa gobolka labaad oo ugu TB-da badan ee Soomaaliya, waa gobolkii Bari la dhihi jiray. Maantana wuxuu yahay gobolka ugu TB-da badan ee Puntland. 80 qof oo la baaraa hal qof laga helay, macnuhu maaha dadku inuu caafimaad qabo. Bahalkan aada buu noogu faafsan yahay, baadiyaheenii buu ku faafsan yahay, meelaha fogfog aan la gaari karin buu ku faafsan yahay. Waa inaan ka hortagnaa.
Ciyaar kubadda cagta ayaa galabta lagu wadaa inay ka dhacdo degmada Baargaal oo lagu maamuusayo xuska maalinta qaaxada adduunka, waxaana sidoo kale ciyaar munaasabadan lagu maamuusayo shalay lagu qabtay degmada Isku Shuban. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garow.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo taliyaha qeybta booliska gobolkaasi ayaa ka hadlay boob lagu hayo warshadii shamiitada ee magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Kadib markii aanu helnay xogo la xidhiidha boob ba'an oo lagu hayo hadhaaga birihii xadiidka ahaa ee yaallay warshadda sibidhka ee magaalada Berbera iyo qalabyo kale oo isugu jira mishiinno iyo agab kaloo qaali ah oo farabaas ay ku hayaan kooxaha ku mamay iibinta biraha xadiidka ah ee loo iibgeeyo dalka Itoobiya, ayaa waxa aanu booqasho ku tagnay goobaha sida weyn birihii yaallay loo jarjaray oo kale ah qaybihii samayn jiray Jiingadda tarniigga loo yaqaan ee guryaha la saaro iyo qaybtii samayn jirtay tamaashiirta dugsiyada waxbarashada ee warshadda shamiitada ee magaalada Berbera. Sidaad sawiradan ka arkaysaan, birahani waa mishiinno iyo qalab kale oo la jarjaray kadib markii lagu jarjaray amaba loo adeegsaday oksijiinta dabka ah ee sida ba'an loogu googooyo biraha xadiidka ah. Xaalufka warshadda sibidhka ee Berbera ka socda ayaa waxaa la sheegay inay maalin iyo habeenba ka wadaan warshadda sibidhka Berbera kooxo iskaraabka ama biraha xadiidka ka ganacsada oo hore xukuumadda Somaliland rukhsad ugu siisay inay gurtaan qaybo ka mid a biro yaalla warshadda shamiitada Berbera qaybta loo yaqaano Kuuriyada, sida ay ku warramayaan qaar ka mid a ilaaliyayaasha warshadda sibidhka ee magaalada Berbera.
Anagu sideedii waashmaan halkaasaan nahay. Marka 3 bilood baa qoladan dee iskaraabka loo soo ansixiyey, aanu eegaynay guranaysay, ma garanaysa, annaga oo dee markaa maamulka iyo agaasimuhu ay nagu yidhaaheen dee waxbay idiin keenayaan hadda, ma garanaysa. Marka waxaa dhacday 3 bilood markaanu eegaynay ee halkaa waxba nooga soo muuqan waayeen, markay xagga noo soo weydaarteena guryaha fuuleen, waanu ku qaylinay nimankii annagoo la murmayno, kumay jirin caynka, ma garanaysa, qoladeedii waashmaanadaha.
Markaa qoladan qoladii hore qaybta hore la siiyo mise qolo cusub?
Eeg hadda, maya waa iyagii, maya waa iyagii horta, iyagii weeyi, iyagii saasaanu ula muranaanu ugu qaylina.
Waa iyagii uun. Waaye.
Gaadhiga uu guddoomiyuhu sheegayo iyagaa rartay dee, gaadhi 31 tana ka rartay halkan, ma garanaysaa, qoladii dee iskaraabka ee dee agaasimaana wada socdeen ka rarteen.
Waaye. Ee iskaraabka hore la siiyey. Ha, ee shacayb iyo ku jireen iyo
Dabeedna waxay nagu yidhaaheen baaqigaa ku hadhay xaabxaaba haddaa waashmaana tihiin, annagu intaas maa nugi.
gaariga saaka markaa meesha yimid ee la
Waa lasoo fasaxaana lagu yidhi dee gobolka muu ka yimi, annagu war ma hayno.
yaa warqadda sitay markaa idiin keenay mar labaad?
Dee inankiibaa sitay, inankii hantiilaha, inankii hantiilahaabaa sitay
Ilaa amar horaa qabteenoo barasaabkii ku-xigeenkii gobolka ah.
Magacii inanka ah
dee Cabdicasale. Ma ogin intiina sidii baanu eeganayna, kolba gaadhi ha laga saaro, kolla gaadhi ha lasoo geliyey, intiina sidii baanu eeganayna sideedeedii waashmaan.
Hawshan dambe maanta dhacday baabuurkan.
Waa lasoo fasaxaana la yidhi, warqad barasaa baan sitaabu dee nagu yidhi inanku, sidii buu ku raranayay.
Qaar ka mid ah dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku dhaqan agagaarka warshadda shamiitada Berbera oo aanu iyagana goobta kula kulannay ayaa iyaguna ka dhawaajiyey sida tan.
Hadhi iyo habeen baan ugu duray annagoo deegaanka meesha hadhi iyo habeen baa candhamida ka baxaya, annagoo halkaan naallo hadhi waxaan ku duleedka naalla iyo hadhi masaan ugu dul cuneen, ay rarayaan, ay rarayaan. Waxaan ku mar walba waxaan ka codsanaynaa si degdeg in wax noogala qabto meeshan oo dad sidii hore lagu soo celiyo.
Yaa raranaya?
Yaa raraya? Yaa raraya?
Yaa raranaya?
Waa candhamid ba ka baxaya. Anigu yaa raray ma cidda raraysa ma warmaan ka hayn anagu. Waa taasoo adigu waxaan xaggaa dambe horta ka socotay tan waa idin arkaa.
Iyo soo saaray marmarka ayaa la ku xidhnaayo silsilada dee. Intaasoo dhan baadan heermiigan heermiiga xitaa bay katroolka joogaan, halkan katroolka joogaan iyo halkan deegaanka way joogaan dee. Cidi way malq weydi dee yaa dee.
Yaa googoosta oo gurta?
Waxa weeyaan waashmaaniinta goosatay.
Waashmaniinta ilaalisa.
Haa, iyagoo le warqad baan ka sideynaa gobollada.
Yay ka iibiyaan markaa?
Ya waxaa ka iibiyaan dee birta Itoobiya laga iibiya iyo dee ninka Cabdicasa dee. Kabeeshan waxay dhex dheero ilaa iyo halkaas ku xidhiidhsan. Yaa dowladda waxaan ku codsanaynaa inay si xooga gacanta u saarto ka qabato wax. Yaa ayaanu ku codsanaynaa dowladda dawn degaanka nahay iyo xoolo dhaqatada indhihii waddanka da waa kuwaa dee. Annagoo muwaadiniinta ah meesha degan, anigu ninka waan ku dhashay baka 26 jir baan ahay. Yaa ibanka waxay ku socotay 2 bilood bay googoynta ku socotay alaabta iyo warshadda, cidina wa naga akhrisi weydo.
Haye.
Markan la su'aala qabtanaa booliskana loo adeegsanaya.
Markaannu xogahaasi soo dhammaysanay ayaa waxa aanu boobkan lagu hayo warshadda shamiitada Berbera qaybaheeda kala duwan aanu wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd.
Waxa weeye way jirtay mar la gurtay oo aanu tagnay oo aanu xayiray, arrintaana waanu joojinnay. Ma aha dadkii iskaraabka la siiyey dowladdu siisay, waa dad cusub oo tuugaa. Marka waxa weye waanu joojinnay, waanaanu ku daba jirray ciddii hore guratay. Iminkana saakana waxaan la kulmay gaadhi cusub iyo dad cusub oo ku jira. Markaa waxaan samaynay waanu xidhnay ninkii gaadhiga waday ee mas-uulka ahaaye bahlaha iibsaday aanu ku daba jirro ninkii hore ahaa. Gaadhigiina waxaan u dhiibay askarta ciidankaan u dhiibay, laba askari baan soo kaxeeya. Taana taliya qaybeydkii oo iminka nasiib wanaaggii nayla joogaba wixii warbixina idinku kordhin doona. Gaadhigiina waa xidhan yahay oo ciidankaan u dhiibnay, waanaanu daba soconnaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay ilaaliso dadka, danta dalka iyo danta dadkaba iyay digaar habeen hadh iyo habeen heegan ugu tahay. Waanaanu ilaalinaynaa, wixii sharci darraana ma ogolin, waanan waxbaanaanu ka qabanaynaa, waanaanu xidhxidhi doonaa kuwa kale ay gashana.
Insha Allah. Marka waxa weeye waa ku daba jiraa, diyaar baananu nahay. Maya, kama mid ah, waa qolo cusub wey. Wixii dowladdu bixisay ay cid siisay annagu ma qabsan karno, laakiin wixii qaldan meelihii mamnuuca ahayd in la galo, warshadii warshadda la siiyey waxa weye warshadii hore ee Kuuriyada ee baabaday ee iskaraabka ahayd ee dhibatay baa dadka la siiyey. Tanuse waxa weeye warshadii cusbayd. Marka waxa warshadda cusub cidna uma ogolin, cidna lama siin. Qoladii horena maaha, waa qolo tuugaa oo tuugays ku guranaysa.
Wax waraaqa oo sharcigana ma sito la soo siiyey?
Wax waraaqo sharciyo lasoo siiyeyna ma jiraan. Anaana joojiyey, iminkana way xidhan yihiin, haddana waa dabagelayaa, halkii ay gashana waan ka soo saarayaa.
Muddo dhexo uu mataqaanaayey guddoomiyaha gobolku uu hawl ku maqnaa Hargeysa ah ayaa waxaa dhacday annaga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa waxaanu tagnay warshadda halkaas oo aanu ku soo aragnay scrab googo-an oo mataqaanaayey. Dabadeetna halkaa waxaanu isla garannay inaanay ahayn eriyadii la siiyey dadka scrabka laga guranaya ee xadgudub ay tahay. Sidaa awgeed annagu waanu soo joojinnay si mataqaanaayey arrintaa loo hubiyo cidda mataqaanaayey ka mas-uulka ah. Arrintaas iyadoo halkaa noo taagan, kolleyba annagu awaamiirta waxaanu ka qaadanaa gobolka, gobolkana inaanu la shaqaynaa waa nagu waajib, qoraallada ay noo soo qoraanna inaanu fulinaa waa waajib. Arrintaa hore ee mataqaanaayey qoladaa hore shirkaddaa lasoo siiyey, dee waxa weeye sharcigeedii iyo qoraalkeediiba waxaa noo soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka, sidii baana loogu mataqaanaayey loo fuliyey. Hase yeeshee arrintani waa arrin mataqaanaaye dhex ka soo baxday bay ahayd. Arrintaasina annaga iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waanu soo joojinay. Hase yeeshee xalayto warqad baa lay keenay. Warqadaana waxa weeye guddoomiyaha gobolka ayaa mataqaanaaye noo soo gudbiyey oo leh mataqaanaaye nin Cabdicase la yidhaahdo haloo mataqaanaaye ha loo sii daayay iskaraabkiisa halkaa ka daadsan. Intaas ayaan anigu ogahay. Dee waana nagu khasab baanay nagu tahay wixii waajibaadka mataqaanaa awaamirta nagaga soo baxda gud gobol in aanu la fulino, waayo gacmahoodii baanu nahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Ganacsatada iyo aqoon-yahanka magaalada Burco ayaa tacsi u diray eheladii uu ka baxay marxuum Xuseen Maxamuud Cawaale Gacma Dheere oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Ganacsatada, cuqaasha, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolkani Togdheer ayaa maanta si isku mida tacsi tiiraanyela ugu diray Allaha u naxariistee ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Xuseen Maxamuud Cawaale Gacmo Dheere oo ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn Somaliland, kaasoo toddobaadkan gudihiisa ku geeriyooday deegaanka Qoton Dabo oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Oodweyne, kadib markii uu nin askariya ku toogtay deegaankaasi. Allaha u naxariistee marxuum Gacmo Dheere ayaa ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee ka ganacsata xoolaha nool.
Waxaa halkan aan tacsi ballaadhan uga dirayaa geeridii ku timi Xuseen Maxamuud Cawaale Gacma Dheere ee ahayd sida ulakaska ah runtii ay xabaddu ugu dhacday. Arrintaa waa ka tacsiyeynaynaa Somaliland, reerka uu ka dhashay, qoyskiisa dhammaan, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka Togdheer afkooda anoo ku hadlaya.
Halkan waxaan ku diraynaa tacsidii Xuseen Maxamuud Cawaale oo gacan ka gardaran ay ku dishay qosin la yidhaahdo Toddobo. Tacsidaasoo geeridaasoo geeri naxdin leh, qarankana naxdin ku leh. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa eheedii iyo qaraabadii iyo dalka Somaliland oo dhan in Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Halkan tacsiba ugu dirayaa Xuseen Maxamuud Cawaale oo ku magac dheer Gamca Dheere. Ilaahay sabar iyo iimaan anaga siiyo isaga iyo shacabka Somalilandba. Waxaana ka codsan lahaa qaraabadiisa sabar, dowladdana arrinkan si degdega wax uga qabato.
Xuseen Maxamuud Cawaale Gacma Dheere wuxuu ahaa nin qaaliya, oday reer Somaliland ka baxay weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka Somaliland. Waxaanu kale oo dowladda ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan arrinkaa u soo afjarto.
Waxaan tacsi uga dirayaa Xuseen Maxamuud Cawaale Gamca Dheere Geeridaa ku timi ee naxdinta leh, Xuseen Gamca Dheere waa nin odaya ayuu ahaa, nin ganacsato ah buu ahaa, nin annagu aanu wada shaqayn jirray buu ahaa. Geeridaa ku timi ee naxdinta leh ee uu ka geeriyooday shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada reer Somaliland aad iyo aad baan uga naxnay, ugana tirayansannahay, ugana xunnahay, ugana tirayansannahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marka ugu horeysa jannadii firdowsa inuu Ilaahay geeyo oo ka waraabiyo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Xuseen Maxamuud Cawaale oo ku magac dheer Gacma Dheere, oo ahaa mid aada u culus oo wadaniya.
Allaha u naxariistay marxuum Gacmo Dheere. Waxaa sida oo kale tacsi tiiraanyala u diray dhammaanba shaqaalaha TV-ga caalamiga ee Somali Channel xafiiskiisan gobolkani Togdheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatil mowt wa innaa ilayhi turjacuun. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.